Anu kama maqalina Abiib Somaliland maaragtay aqoonsigeedaan rabnaa kama aanan maqal. Saad aad u arkaysaa?
Dee waa loo diray, waa loo diray, waa lasoo macsuumay, iyaguna way ka qayb galeen kowdha.
Hay.
Ta kale uu ku sharafan yahay, si fiican buu uga daafacay. Ta kalena wuxuu ku dhaga hadlay madaxweynaha Jabuuti inaanay meesha qows ahayn iyo Somaliland u iibiyo horta.
War ta Jabuuti anagu ta Jabuuti anu kama hadlayo. Waxaan ku yidhi salaam buu soo yaa yuu madaxweynuhu kuu soo diray, ninkii lahaa yuu ahaa ee lahaa Cira salaamna kaaga sidnaa.
Asalaamu calaykum Axmedow. Ee laga horeeya.
Calaykum salaam, ku soco.
Marka Marka inaa diro saani u difaacay dhulku u difaacay inta dimuqraadiyaddu sheegay.
Hay.
Wuxuu yidhi anagu saasaan ku ilaa iyo 30 sannadood baan soo haysanay. Wuxuu yidhi waanu foolxumay tahay inaanad anaga naloo saarin maaragtay kii Soomaaliya kii Jabuuti la daaray, inaan iska soconaan rabnay, ma garanaysaa?
Hay.
Haddana waan xishoonay buu yidhi.
Hay.
Aduu ninkaas u isdaafacay, si fiican buu isku daafacay, qadiirdiisuna u daafacay, dhul loo socdana u daafacay. Wax kale oon arkayaa ma jiro.
Okay, may anagu taas eeg, Somaliland inay dimuqraadiyad haysato cid kastaa garanaysaa. Mowqifkaa loo waxaa loo baahan yahay mowqifkaaga inaad caddaysid adeer. Wax laysku laaqlaaqiyo waxaas ma jiro. War ma afkiisa ma ka maqashay Somaliland aqoonsi bay rabtaa, ma ka maqashay?
Taa kama maqal.
Okada maxaad ii sheegi? Soomaali baa wuxuu yidhi Soomaali inay noo timaado waa walaalahaya, waan jecelahay, mada waxaana qarxa maaragtay wadnahana qarxa kolkaan qarax Soomaaliya ka maqalo inay noo yimaadaan, ay ma nala joogaan, hoteelada ay kiraystaan, sheeko noocaas waxa ayaa u baahan. Waxaa loo baahan yahay war wadciga caddee Somaliland halkay u socoto caddee, soo taa maaha.
Horta shirkan iyagaa iska
Marna ma lagaga hadlay Somaliland mabdeeda, ma lagaga hadlay meesha?
Inay maamul ay iyagu ujeedaan ka hadleen.
Thank you. Okay, Ciro salaam baa laga yuu diray oo u diray Jabuuti. Jabuuti umayna soo dirin congratulation, maynan odhan doorashadii ka dhacday Somaliland ee lagu doortay Ciro, maynan taasina mayna ahayn maaragtay bahdilaad Ciro uu isbahdilay, mayna ahayn taas.
Horta waa eeg, iyaga wada hadli hadhow tole waan arkaya imika waxa ka dhacay meesha, laakiin kuma noqon karaan. Sheekaduna waxay ahayd isku soo dhaweys, way kala fogeen. Haddana dhina Abiibna si fiican buu uga jawaabeen shaydaanka, because waxaan daawaday laba video. Videogii hore way googooyeen, kii kale baan daawaday si fiican markuu u dhameeyey.
Gabadhanaa daawatay, si fiican u dawaatay oo noo isdul taagi kartaa, iyadaa isdul taagaysa Umulyaas.
Waaya, iyaduna jaawi xilligaa ka jawaabto. Yaan inagu aan isku maaragtay propaganda dhexdeena isku samayn.
No, anagu propaganda ma samaynayno. Anagu waxaan arkaynaa waxa muuqdo umaan ka hadlaynaa, wax muuqdo oon arkayno umaan ka hadlayna.
Isagu waxba wax kale ma odhan, wax kaloo Soomaaliya ka xanaaqsiiye ma odhan, wuu difaacay intaa waa
Somaliland iyuu ka difaacay? Somaliland ma difaac bay u baahnay?
Hana lagu daydo.
Somaliland haddaad inaad difaacdo Jabuuti ma aadan tagteen. Bal hadda dhegeyso, albaabka Jabuuti wuu xidhnaa, aqoonsi hortii lama furayaan nidhi halkaa. Kolkaad Somaliland aad ka tagtay, Jabuuti tagtay, yaad Somaliland bahdishayba horta. Taas horta waa meel.
Horta waa maamul jadiida, Axmedow, waa maamul jadiido, xaq bay u leeyihiin inay wada hadlaan, xitaa way wada hadli karaan.
Okay, aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad baa mahadsanta Umulyaasay.
War waan idin salaamay Axmedow.
Noo isdul istaag, adaa khudbadihii dhegaystay, si fiican baad u dhegaysatay.
Waxa weeyaan, waxaan horta isku horraysiinayaa dadka inayna hadal iyagoon completely dhegaysan programka.
Aad iyo aad.
Waayo anigu shalay toole wallaahi waxaad moodaysaa haddii lay jaro inaanay dhiigba iga soo daadanayn taan u xanaaqsanaa, laakiin maanta waxaad moodaa inaan waxoogaa maaragtay.
Hay.
Horta Axmed, muxuu ahaa inanka ina Abiib baan ka ugu horeynayaa.
Aad iyo aad.
Ina Abiib waxa weeyaan nin maaragtay isdhisaya oo CV samaysanaya. Waxa weeyaan conditions wuxuu yahay maalin maalmaha kamida madaxweynenimo iyo waxa inuu orduu rabaa. Ninkani waxa weeyaan nin magac la soo baxaya, number one. Number two, waxa weeyaan waxa isaga maraya cunihiisa.
Aqli, thank you. Hay.
Taasna waxa weeyaan wuu meesha de waxyaabo badan noo soo daayuu lahaa oo laga xidhay waxyaabo badan, waa lacagihii noo soo daaya.
Hay.
Marka hataa isaga halkaasaan kaga baxaya. Midda kaleta saddexaad ugu tega waxa weeyaan inuu Muuse Biixi kusoo tiiqtiiqsado, uu dhulka ku Waayo Muuse Biixi wuxuu xidhay Jabuuti inaan lala hadal iyo Soomaaliya intay Somaliland waddan noqonayso.
Thank you, Aqli.
Dad yow si fiican u dhegaysta. Labada nimankaa meel buu iska saaray kasoo horjeeda horumarka.
Aad iyo aad.
Ayaan kaga baxayaa ina Abi. Waxaan u soo noqonayaa, anigu shalay toole waxaan idhi, meel baan ka hadlaya, waxaan idhi Cira maba oga nimankan iska orordayo, he can't even control baan idhi. Benefit of the doubt baan u sameeyey inankaa. Waxaan idhi maba oga. May maanta nin waxaa jira wasiirkii hore ee dekedaha Soomaaliya, magaciisii ma xasuusto hadda, ayaa isaguna joogay meesha. Wuxuu ku bilaabay hadalkiisii, waa nin maqaam sare leh, very educated, PhD holder. It's not somebody who doesn't know wuxuu ka hadlayay. Wuxuu ku bilaabay horta marka ugu horeysa heritageka inuu usoo dirayo iyo dadka reer Jabuutiba iyo dadka meesha fadhiya inuu salaan uga sido madaxweynaha la doortay ee Ciro. Macnaheedu muxuu kuu sheegayaa? Waxaan anigu shalay toole lahaayee dadka ku lahaa malaha inanku maba oga la doortay inuu Ciro diray si uu u soo celiyo xidhiidhkii Somaliland iyo Jabuuti. Ma xuma. Goorbaa laakiin la soo celinayaa xidhiidhkaasi? Waxaa la soo celinayaa markuu horta MOU-dii dhammaystiro ee Somaliland ay waddan noqoto. Hadduu rabe ha soo celiyo. Taamaadii fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ta kale waxa weeyaan, ninkii Fiqi ayaa isaguna meesha joogay oo de isagu horta ninkaa meel buu kaga soo haray maanta, laakiin reasonku waa politics issue uu meesha ugaga soo haray. Waa laabxaadhasho uu ku laabxaadhanaya reer Somaliland oyna ka hor imanin. Ta kalena inuu Xasan Sheekhna uu leeyahay ninkan baasee wax kasta khashifaya meesha ka saar. Wuxuu yidhi adigu horta isku meeqaa manihi, waana run, labada nin isku darajo maaha, isku cilmi maaha, isku maaha fikrad maaha. Marka wuxuu yidhi adigu Somaliland arrimaheeda ha ka hadlin, shut up oo kale buu ku yidhi, maaragtay. Xasan Sheekhna waxaan codsanayaa dee nin aan la dhiil garayn karayno hoos wuxu dhigaya oonu Somaliland hoosta gelin karno iyadayna dadkuna ogeyn soo diroo kale. Saasaan anigu macnaystay, maaragtay. Marka waxa weeyaan nimankani mabayba suginba inta loo dhaarinayo Somaliland inay hoggaanka u qabtaan. Arrimihii MOU-da ayaa dhowr goor wax laga weydiiyey oo weliba dee ninkan Fiqi uu iyo ninka wasiirka arrimaha dibadda, I believe Elias, waa isaga Jabuuti soo maaha?
Ha, Ilyas Dawaale waa reer Jabuuti, ha.
Ha, waxay wuu diiday inuu ka hadlo. Wuxuu yidhi jidkii siraad baanu saaranahay, macnaheeda loo qaadan karo waar weli maanu fadhiisan kursigii aanu odhan lahayn MOU-dii waan ka takhalusnay, horta na suga.
Ayo weeyaan ka odhanaya?
Waxa odhanaya ninkan wasiirka la taliyaha Cirana wuu noqonayaa, waa la taliyaha Weeyaan.
Ciro. Haye. Jidka siraad waa kee? Jahanama Ilaahay nama geeye. Jidka siraad waa kee ee uu sheegayo?
Jidka siraad macnihiisu waxa weeyaan, Axmedow, nacam, between transition weli.
Dee transitionku ma jid siraad ba? Transitionku si nabada ila Muusena wuu aqbalay. Hadduu Muuse diidi lahaa baa loo dhinaca jid siraad baan saaranahay. Muuse le wuuba aqbalay, war waad badiseen, madaxweynaha tiimuna wuu hambaliyey, laakiin siraadku halkuu ka yimid? Siraad ile waxaa la dhahaa meel qoryo laysu sito oo laysgaraacayaa jid siraad la dhahaaye.
Maya, wuxuu ka yimid mataqaanaa ina nala inqilaabo oo madaxweynenimada nalaga noqdo.
Ha, okay, waa tan hadda ka hadlayay. Wallahi haddaan ka hadlay ka waran oo lahaa nimankan waxay ka shaki qabaan inuu shicibku ku kaco oo haddana madaxweynimada loo diido, iyay ka shaki qabaan.
Because waan kala noqon karnaa.
Dee hadday meesha qabsadaanna shacabka Somaliland way kala noqon karaan. Hadday xitaa kolkay power ka qabsadaan, xitaa shacabka Somaliland way bannaan baxayaan, waana iska tuuraya hadday u fulin waayaan danahooda.
Marka wuxuu jidkii siraad baanu ku jirnaa, saddex goor baa lagu soo celiya, hana weydiinin.
Kiisam hariiraa ini sugaya, kiisam hariiraa ini sugaya dhe.
Ha.
Hay.
Marka nimankani already waxa weeyaan dadkii codkii ay ka qaateen bay wejiga kaga tuureen, like waxay kab bay ugu jawaabeen kab inay Jabuuti la fadhiistaan maanta.
Aad iyo aad, wallah way baadileen horta shacabka Somaliland, way baadileen, aad iyo aad baa loo baadilay.
Nagu sameeyeen insult bay nagu sameeyeen, waa waxaan la aqbali karaynin. Nimankaanu meel iska dhignay. Kii Elyaasku xataa wuxuu ku dhurmayay MOU-du dadkii bay kala fogeysay, MOU-du kani.
Ha, iyagu ma ogolo MOU, ma ogolo iyagu, dekada Berbera laga soo horjeedaaye.
Aad iyo aad.
Waa kii yidhi de mindi baa nalala dhacay weeyaan. Isla Ilaas Dawaal waa kii yidhi Muuse mindi buu dhabarka nagaga taagay, Marna ma ogolin maaragtay dekadda Berbera inay kala wareegto dekadda iyada, marna ma ogolin ninkii yidhi weeyaan Elias Dawaale.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
De shacabka Somaliland waad arkaysaan, de waxay baan shacabka Somaliland inigaa istoogta adeer. Runta haddaad doonaysiin, inigaa istoogta haddaad reer Somaliland tihiin.
Aad iyo aad. I feel sorry for dadkii codeeyey.
Inigaa codkiina halkaa mariyey, dee dhafoorkana waa iska toogateen. Anu waxaan qarinaya meli ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad. I feel sorry for dadkii reer Somaliland ee ku daba waashay ee maaragtay wax kale ka sugayey. Markay imikay waxaa nagu samaynayaan, maxaan ka sugaynaa markay kursiga fuulaan?
Wallaahi imiga iyagu waxay u gagabanayaan waa intay kursiga fuulayaan bay u gagabanayaan oo shicibkaa nagu kici horta, bal annagoona meeshaba fuulin hadduu shicibku nagu kaco waa foolxume e, bal horta iska wada aamusoo shidhaa la galay. Kolkay meesha fuulaan bay aayar aayar haddana wax usoo sii daynayaan, waad arki doontaa.
Ha ha, may ahayn inay Jabuuti ku bilaabaan, meel xun bay ka bilaabeen.
Aad iyo aad, already Jabuuti way galeen, gacantay u gashay Somaliland, Jabuuti bay gacanta u gashay already. Taas dood male, laba isma weydiinayso Jabuutina.
Maya, dadka waxaa leeyahay programka wada dhegaysta completely, ka dhiga dhuuxa meesha political language baa lagu hadlayaa.
Ha.
Ah, fahma, fahma.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaashay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Aniga Axmed Bashiir ahaan fikradayda, Somaliland Jabuuti bay gacanta u gashay. Runta haddaad doonaysin, ama diida ama doona, Jabuuti haddaad mar gacanta u gashayna Soomaaliyaad ka mid tahay, wax Somaliland la dhaho ma jiray ku odhanayaan. Taa waa inaad ogsoonaatiin. Yaa sababay? De inigoo reer Somaliland aa sababay. Ismaaciil Cumar Gele maaha waxa sababay, Xasan Sheekh maaha waxa sababay, adiga oo Somaliland sababay arrinkan. Bal hadda dhegeyso, adiga oo Somalilandara iyaa sababay inaad godkaa isku tuurto. Ha, cid iyaad eedaynaysaa dee, cidaad eedayn male. Yaad eedayn? Cidna ma eedaynaysa, adigunbaa is eedaynaya. Keligaa taa reer Somaliland, keligiin baa taa haysiin. Laakiin waxaa inii furan hal dariiqoo quraataa inii furan. Halka dariiqa inii furan wuxuu yahay, bal horta maba soo fadhiisan kolkuu madaxda baa soo fadhiista meesha, haddii uu maaragtay rabitaankiina fulin waayo inaad tidhaahdaan naga dhaadhac. Laakiin aanu rabitaankiinaba waxaan u arkaa inaad tihiin dad maaragtay referendum samaystay, Soomaaliyaan dib ugu noqonaynaa. Ana Axmed Bashiir ahaan, waayo de maalin bay idiin bannaanayd inaad tidhaahdeen no, hortaan ka baxna. Anu maxaa laa war bal horta aad ka baxdaan, kadar baad yaad saaran tihiin, war bal kadartan horta ka baxa oo ma aragtay horta aqoonsi hala idin siiyo oo adduunyadu ha idin aqoonsato, dabadeed madaxweynaha aad doorataan aad dooranaysaan kuu dooni baa noqo. Muuse iskaga soo ceshada. Anu ma idin lahaa samayn lahayn taasayn lahaano. War iska dulqaata, 2 sannadoodna Allaha ka dhigo. Muuse kolkuu soo saxeexo mooyuuga ee caalamku idin aqoonsado, dabadeed haddaad doontiin Muusow waan ku afgaran weynay nagaba dhaadhacdhaha. Bal sugoo samir yeesha baan lahaa anugu. Le samirku, rasuulku muxuu yidhi? Asabru jamiil. Samirku waa wax aad iyo aad u fiican, laakiin qabyaaladda inaga dhex guuxaysay. Qabyaaladii maanta de wataa already Jabuuti idin dhex dhigtay, wataa already Jabuuti baa la joogaa daadeer. Qabyaaladii halkaasa idin marisay, laakiin waxaa idin dhaantay inigoo samra oo yidhaahdo war bal in yar han samar, han samiro, Muusena bal hanugu celino, ha noo soo saxeexo aqoonsiga. Ilaa aqoonsigana muhiime, aqoonsigu waa muhiim. Mar haddii lagu aqoonsado cidi kuma jiijiidanayso, walaa Jabuuti waan ku jiijiidanayn, walaa Soomaaliyana ku jiijiidanayn. South Sudan imika wax jiijiita maad arkaysaa? Aqoonsigii kolkuu helay ninkii helicopterti jar bay ka tuureen. War ma South Sudan baa inaga aqli badisay reer Somaliland? Ilaan South Sudan ninkii kolkuu aqoonsiga u keenay ee uu caalamka ka saxeexay inay dowlad la dhaha South Sudan jirto ay jirto, uu caalamka ka saxeexay, helicoptertiisii waxaa la yidhi buur bay ku dhuftaa, buur baa lagu dhuftaa la yidhi. War xitaa nimankaasa inaga aqli dhaamay reer Somaliland haddaa tihiin. Qabyaalad baana, annagu reebel baana, annagu reebel baa nahay. Ka gurhee maanta already albaabkii Muuse xidhay ma furtay adoo reer Somaliland yaad beritoona ku cabaadaysaa.
War wax Somaliland la dhaho annagu ma naqaanaa layidhi. Kaale muusiga dhegayso markii ugu horreysay. Adeer, muusiga Soomaaliya laydin tumay hee. Bullshit. Aawe muusigaagii? Bullshit. Waxaan inii sheegay taas ahayd. Wax kaloo inii sheegay anu ma jiro. Anu xumaan igama ahayn, cid kuma xumaynayn, laakiin waxa daacadda ee runtan baan inii sheegay. War haddaad Muuse iskaga ceshatid ood Muuse tidhaa war bal noogu sii wad baashan oo aqoonsiga noo keen, 2 sano markuu joogaad odhan lahayd Muusew naga dhaadhac, waan kaa daalay. Wuu kaa dhaadhici lahaa, waana lagu aqoonsaday. Beesha caalamka o dhan baa ku aqoonsatay. Cid ku soo gardaraysanaysa meeshaad tagtid muusigaagaa laga tumi lahaa. Maanta markii ugu horreysay maxaa lagu hordhigay? Jabuuti maxay ku hordhigtay? Runtu waatane kaale baa lagu yidhahdee. Ha, waxaa lagu yidhi reer Somaliland, reer Somalilandta dhaafo, runtu waa taniye dhegaysta muusigaa la yidhi. Soomaaliyay kackaco isku wada kacay. Ma lagu tumi horta? Ma dhegaysid? Yaad eedayn maanta? Axmed Bashiir baa, Axmed Bashiir hore uu sii sheegay, Axmed Bashiir hore uu niigu sii sheegay, Axmed Bashiir hore uu yidhi war adeerayaal, war samir yeesha, war wax yar uun suga, war samir yeesha, war 2 sano waxay ka dhigan tahay male, wa hadday 5 sano noqoto xitaa waxay ka dhigan tahay male. War Muusahaas dariiqayni saaray, labada albaab inaga xidhay, ee maaragtay inii furay jidka toosnaa, ee maaragtay aqoonsigii qarka u saaray, isaga ugu celiya, ha soo dhammaystiree. Annagu reebel baan nahay, annagu garhkaan xajisanaa, annagu reerka dheeraan nahay, annagu reer futa dheeraan nahay. Balaayadii aad akrinayseen ka guraya hadda. Where you going after this? Isweydii adigu. After this, where you going? Already waa lagu markii ugu horreysay muusikii Soomaaliya lagu saaray saaxib. Safiya Ibrahim, Safiya Ibrahim. Faysal Cali Waraaba waxaa ku joogay welibana kuwa Faysal la dhaho oo suu u naca Somaliland Ilaahay una garanayo. Inta meesha isugu tagtayna waa dadkii reer Somaliland nixi jiray oo dhan. Heritage waxaa tago oo dhani waa dadkii Somaliland cadowgu u ah. Maanta cadowgii ma dhex tagtay? Waan idin jeclahay walaalayaal, alla waan idin jeclahay, alla kaalaga hoteelada ii tagtaga iyo hadda laguma jecla adiga. Ah, Safiya Ibrahim, muudka galda haddii kale hadda hadal. Safiya, ama hadal ama muud gal. Ee wax weeyaan maanta cadowgaagii oon ku jeclayn face to face may soo aragteen? Muuse wuu diiday laakiin inuu arko. Reer Somalilandow, maanta cadowgiinii inagu dhaaranayey Faysal Roblaa ka mid a dadka maaragtay aan wax Somaliland la dhaho aan arki karin. Waxa heritageka isugu taga dhammaantood 100% Somaliland wax la dhaho ma yaqaanin. Waa cadow laaya bay yidhahdeen, waa cadow, cadow weeye Somaliland, laaya bay dhahaan, si cad ba u sheegaan. Maanta ma hor tagtay dee saaxib oo ma ku hor oyday? Walaalayatiin ii kaalayaay, huteelada ii soo galgalaay, sidan iisan sameeyaay. Anigu Somaliland intii aan maaragtay afeef u afeefanayay waan u afeeftay, runtana waan u sheegay, waxaan kala hadhay haba yaraatay male inta kartidayda. War maanta haddii Somaliland la dhaho dhinac kasta jaha kastana han kaga duullo oo han baabi'ino, anigu waxaa horay baan usii sheegay. Waad isdhiibteen already, waad isdhiibteen. Jabuuti waad isu dhiibteen, Jabuuti waad isu dhiibteen. Minia waxay ka dhigan tahay Soomaaliyana waad isu dhiibteen. Jabuuti ma aqoonsano wax Somaliland la dhaho. Ma beentayba? Jabuuti ma aqoonsano wax Somaliland la dhaho, Soomaaliya ay aqoonsan tahay. Xitaa furuuqdeedu xitaa ma aqoonsano wax Soomaaliya Somaliland la dhaho. Way diidaan, iyagoo og yay diidaan, xaasidnimo. Maanta ma hor tagtay dee adoo reer Somaliland? Salaam baan nii sidnaa, al madaxweyne Ciraa niiga sidnaa, sida ma calaacasheen?
Waan arki doonaa Somaliland jidka ay qaado iyo halkay u socoto. Anoo halkay socoto already way caddaysay, dhaartay iyo cadda igu caddahay, oo waan arkayaa, igamana qarsoono Somaliland in loo hogaamiyey godkeedii. Aniga horta igama qarsoono, waan arkaya, si cad baan u arkaya, cidna ma weydiinayo. Laakiin cidaad eedan karaysin male, inigaa is eedanaya. De Muuse maxaa loogu waashay? Muuse waxaa loogu waashay geesinimadiisaa la arkay inuu geesi yahay oo uu maaragtay dhafoorka ka wada tumay oo uu kaga wada oysiyey bay arkayeen. Muuse geesi yaa jecel de, qof geesi cidna ma jecel. Cira dil buu salaan diray. Alla Cira, anna waan ku soo salaamay madaxweynow, ad inkastoon adu soo salaamin anugu, laakiin waan iska kaa soo salaamay, miskiin iyo atalas. Ma Cira meel geyn Somaliland? Wallahi inuu meel geyni see aad arki doontiin. Hadduu Ciro Somaliland ku hubsan waayo meesha godka ugu dheer, ana Axmed Bashiir haddaan been baan sheegay, meesha ugu xun buu ku hubsan. Already waaba arkaynaa hadda, already wafdiga uu diray, ilaan wafdigan isagaa diree, maxaad ka sugitay?
Axmedow, meeqaankii uu Muuse Bixi gaarsiiyey heritagkan iyo waxaan Ismaaciil Cumar Geele uu NGO-gan uu lacagta ku qaato, uu Somaliland maalin kasta ku kalifi jiray, uu dhalinyarada aqoon-yahankeena uu oran jiray, "Kaalaya, heshiis baa walaalihiin idinka dhigaya, aabihii Soomaalida."
Ha. Beenaala dhe, beenaala dhe.
Waxaasoo dhan Muuse Biixi meel buu iska saaruu yidhi, 30 sannadood baad been u sheegaysa reer Somaliland oonad waxba u qabanayn ood horumarkooda ka soo horjeeday.
Aad iyo aad.
Meel baad ku xidhnaanaysaa intaan meel gaarayno.
Waa runtii.
Halkiibay fureen, boogtiibay ayay nagu soo fureen.
Ha ka guraan dee hadda.
Yaala waxa beenta isagii kan Ilyas wuxuu ka hadlay, waxyaabuhu Ilyas ka hadlay ee iga yaabiyey, Axmed, waxaa ka mid ah Jabuuti lacagta ay samayso ee badaheeda ka soo gala, ee inteeda dowladeed in adeer meesha u fadhida ka soo gala. Waa adiga arkay siday dhooqada maalintii dhaweyd aad soo sawirtay ay ugu dul fadhiyaan.
Aad iyo aad.
Wuxuu ka hadlayay aynu wax wada qabsanno, oo wuxuu yidhi meelaha borderka, borderada meelaha laga bilaabo dee xuduudada wadamada oo dhan xuduudkooda waa meelaha ugu wanaagsan ee dhaqaalaha wadamadu ka soo galaan. Innaga markaad aragto kuweena dadka ugu daciifsan baa degay. Yuu la hadlayaa Jabuuti maxay iyadu u dhiihisi weyda xuduudka Somaliland iyo Soomaaliya, ee jidka Somaliland iyo Soomaaliya u Jabuuti waa wadan gaboobaye, jidkaa weyn maxay u dhisi waayeen iyagu inaadeen?
Xaajisa kii caasimadda ku yaalay baa yaa meel la maran laayahay, caasimaddii baan lahayn jidjidad.
Maala yacniga ah. Muuse Biixi wuxuu yidhi 3 sannadood baan dhegaysanaya bullshitka ah. Meel igaga xira, waxaan rabaa waddankaygu inuu tareena yeesho, inuu adduunyada wax la qaybsado, inuu meel gaadho, inuu xorriyad, freedom Soomaaliya iyo Jabuutiba ka go'an inaan helaan rabaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Godkii uu ka soo saaray bay maanta ku celiyeen markay heritagekii hoos fadhiisteen.
Waa lagu celiyo weliba heritage dadka yimaada maa taqaanaa, waa dadka Somaliland nacaybku lafta jajabiye weeyaan.
Bahalkanba gabigeeda bas waxabu ku dhisan yahay NGO-gan inayna Somaliland cagaha isku taagin.
Waxa loo dhisayba waa Somaliland inay is istaagin bade ha.
Aad iyo aad dadaan ogeyn.
Heritage baa leeyahay, waa been, heritage maahane. Waxaa lagu akriyaa Somaliland sidee baan lugaha u qaban lahayn, inkas wax kastoo lagu akriya. Eeg ninka Faysal Roble, ninka la leeyahay waa cadowga Somaliland weeyaan. Baadagayso kuwan Kenya ka imana waa cadowga Somaliland. Baadagayso reer Jabuuti iyagu dee waxoodu waaba iska cadi, iyagu inaa cadow yihiin way iska caddahay. Laakiin maanta inaad halkaa tagtid oo tiraahd salaam baan kaaga sidaa madaxweyne Ciro hore, adeer, Somaliland adeer anaga nama sixraysan adeer Cirow, annaga been nooma sheegayso. Somaliland meesha aad ku wadid waan arkaynaa. Somaliland godkii ay ka soo baxdaa dib ugu celisay ee Muuse ka soo saaraa dib ugu celin rabtaa. Kuma aadan celin weli, waad ku celin rabtaa. Way noo muuqataa, waan arkaynaa haddii saansaantaadan arkaynaa moogta. Hay, ku soco.
Halkay ka fadhiisteen, Axmedow, maanta halkay ka fadhiisteen heritageka waxaan ka
Iigu soco, iigu soco, waxbaan soo diirsanayn.
Haye haye walaal, Waan sii hadli doonaa. Halkaa maanta ay ka fadhiisteen heritagekii aynu ka soo baxnay ee 33 sannadood, inta goor ee shir laynoogu qabtay Jabuuti waynu garanaynaa. Waxaynu ka faa'iidaynana muu jirin inaan hoos u dano mooyaane. Halkay maanta halkaa inamadeenna wax bartay ee ka hadlaya meesha ay u fadhiisteen, waxaan rabnay inay u fadhiistaan shirka African Unionka oo kale next year inaan ka qayb galno, United Nationka, UN-ka New York City lagu qabanayo inaan ka qayb galno. Inaynu hoos u noqono may ahayn, waxay ahayd maqaam sare oo Jabuutidan dhaafa inaynu sii hiigsano bay ahayd. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xumnahay inaynu maanta Jabuuti isa soo hoos dhignay oynu shirarkooda ka qayb galnay. Waxay ahayd innaga oo waddana inaynu United Nationka la fadhiisano, ila waa walaalaheenu, aynu nidhaahno, isa salaano, halkaa aynu isku salaano. Soomaaliya xataa waa dad aynu walaalanaho, wax inaga dhexeeyo oo dadka reer dee Soomaali ahaan inaga dhexeeya ma jiro. Iyagana inaynu la fadhiisano meelaha maqaamiyada waaweyn.